Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Xalay waxay ahayd habeenkii Chelsea, yaan laga tagin oo saakaha loo kala kaciyo Chelsea. Intaan gudagelin warkooda, Chelsea koox yaa badan waay. Qofka chance oo yacni kooxda ku maamulo xitaa lama sii siinayo. Waxaan ognahay Chelsea in dhowr dhowr macalimiin ee burisay. War fiiri, Pochettino hadda waa la keen, bilooyin uu joogaa, bilooyin, sanad xitaa waa bilooyin uu joogaa. Isla markii waxaa la leeyahay macalinka yani Boehly, madaxweynaha ee kooxda Chelsea, ninka inuu buriyo waa loo yaabo. Chelsea waa koox yaa badan waay. Guusha xal ii garta kaaga sheekan doonaa Chelsea macalinkeeda Pochettino. Weliba taageeraha Chelsea xataa dad yaab leh waay. Xalay markuu soo saaray shaxda uu kaga hortago Aston Villa ee tartanka FA Cup-ka, dad badanaa caynaya ujeeda oo taageeraha Chelsea kamid ah, kanaa nacay kan in la buriyo rabaa. Markuu xala badiine, Enzo Fernandez iyo sawiradiisa la ordayeen. Sidoo kale xalay waxay ahayd habeenkii Enzo Fernandez ee xalay. Enzo Fernandez xalay goolkii uu dhaliyay oo free kick ahay, meel walbo saaki iyo xalaba waa lagu hadalaya, wuxuu ahaa gool qurux badan. Sidoo kale muuqaalkan hadduu Ilaahay waxaa uga hadli doonaa warniyo Liverpool. Klopp bedelkiisana ku hesheenbo. Xabi Alonso sanadkan wuxuu sameynayo qof walba oo footballer wuu ogyahay. Isagana waxyaabaha cajiibka, xitaa rikoor uu ku sameeyey kooxda la yirahdo Bayer Leverkusen, insha Allah idinka dabageli doona hadduu Ilaahay sidoo kale intaan muuqaalkan ku jirno asagana waxaa uga hadli doonaa koobkii, yani koobka Africa. Waa ogtihiin koobkaas, yani maadaama xululka waaweyn oo dhan ay hareen, sida Algeria iyo Senegal iyo Maxamed Saalax xulkiisa Egypt, maadaama ay hareen, hadda tartanka weli wuu shidan yahay, inkastoo sidiisa hore uusan ahayn. Haddana xalay tartankan wuxuu u muuqdaa gabagaba inuu yahay, oo xalay waxaa finalka iska xadiriyey Nigeria iyo xulkan kaleta isheeg Ivory Coast. Sidoo kale asaga naftirkiisa tartan kalete asagana Asian Cup asaga meel fiican u maraya oo final la jooga. Waxaasoo dhan kaa dabagedi hadduu leeyahay. Haddii aad muuqaalku la garan la garay oo si share garay, kuna soo beer channelka oo follow dheh, hana iloowan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambalka furto oo mahadsantihiin. Horta haddii aan ka hormar kooxda Chelsea, horta Chelsea xalay waa baday sida caadiga tartan Africa bay ciyaaraysa. Cidna ma isdhehaynin Aston Villa waa koox weyn. Waa Aston Villa. Aston Villa meesha Unai Emery joogo, Martinez goolahii Argentina joogo, horyaalka EPL kaalinta afraad ku jirta, waxay garaacday ee weliba cadaab u shiday Arsenal iyo Man City. Waa ogtihiin weliba labada kooxood oo hadda yani ugu shidan kamid Arsenal iyo Aston Villa, Arsenal iyo Man City aan dhehe, 1-0, 1-0 labada ugu badisay. Weliba kulanka City laga badinayo, haddaa aan been la sheegayn, City iyadaa la cadaabay. Marka xalay cidna ma isdhehaynin, yani waxaa is dhahay Chelsea waa la reebi doonaa oo tartanka FA Cup waa laga ciribtiri doonaa, laakiin taa may dhicin oo Chelsea xalay horta waa badisay. Pochettino waqti xaadirkan horyaalkan wuxuu ku jiraa kaalinta 11aad, yani FA Cup-kan waa kaas round five uu maraya, halka League Cup-kan uu final uu joogo oo Liverpool ay sugaysa inuu kasoo badiyo. Calaa ayati xaal, Pochettino anigu waxaan qabaa in chance la siiyo. Taageerayaasha Chelsea degdegan iska dhaafa. Taageerada Chelsea maxaa madaxweynihii Chelsea aba degdeg qabay. Midda kale, Chelsea waxay rabaan, mataqaanaa, geela gal ee garoor keeni rabaan, cunug inuu hadda dhashto uu hor ka socdaa rabaan. War kooxdan isbedelo fara badan ay gashay. War kooxdan ninka iska lahaa Roman Abramovich kooxdan yani iska wareejiyey, Boehly ka gaday kooxda, isdhaaf badan ee kooxda gashay. Tuchel la keenay, Tuchel oo kooxda ugu fiicnaa alla buri, Lampard la keenay, waa lasii buri. Yaa kaloo la keenay? Graham Potter oo nahaaba waxba ogeyn haddana la keenay, waa la buri. Marka Chelsea maamulkooda iyo macdan kulligooda degdega ku furan. Ninka suuq Chelsea, kuwa suuq u fadhiyo waxay kala ogyihiin malaha, waa eber waay oo markay lacagta qaadanayan suuqa galayan, xitaa iyaga ma kasayan playerka soo gadayan. 64 ciyaaryahan la keenay soo gadataan. Chelsea waxay noqotay kooxda ugu badan lacagta ugu badan bixisay Chelsea noqotay. Haddana weli maanta player nafla oo waaweyn haddii maanta lasoo safo maqaam fiican lema lahan. Palmerkaana hadda ugu roonaa kooxda oo laga soo bixiyay 50 milyan wax ka yar marka City laga soo gaday. Inta kale waa iska rooyin normally. Waa kooxda Chelsea macalin ahaan iyo kuwa suuqa u fadhiyay iyo xitaa ninka hadda saangatay oo deg deg uu ku furan yahay Boehly, kulligood isma dhaantii dhashooda waay. Laakiin dhib ma lahan, wararkan waxaan rajeynaa in yani Chelsea aad ka degi doontiin oo aad geli doontiin xaalad kale qurux badan leh. Marka aniga waxaan qabaa fikirkeyga inta ugu dambeyso arrintan waa ka baxa. Boehly ha iska dhaafa ninkan Pochettino, burintan waxaan ha ka dhaafo, seasonka ninkan sahan ku dhamaysto. Marna ha laga badiya, marna ha badiyo, hala arko haddii uu qalmo season kale markuu bilaabanayo. Haddii markaas la burin karo, ha iska buriyo. Haddii uu ninkan natiijo fiican yimaadana, chance hal sii ciyaartoy xitaa haloo sii dhuujiyo kooxda. Intaas waay, maadaama wixii hore la keenay aysan waxba ka jirin dadka hore. Calaa xaal, Chelsea xal waa badisay. Waxaa meel kasta lagu hadlayaa maanta goolkii qurux badnaa Enzo Fernandez. Enzo Fernandez xal wuxuu dhaliyay gool qurux badan leh. Enzo Fernandez seasonka asagana wuu fiican yahay oo wuxuu dhaliyey lix goolna waa dhaliyay, hal caawin ugu sameeyey. Marka season qurux badan oo qaadan Enzo Fernandez xal saasay kusoo gudubtay kooxda Chelsea FA Cup-ka, 3 gool iyo gool ugu badisay kooxda Aston Villa. Calaa ayati xaal, taageeradaas Chelsea meel walbo aad joogtiin waa idin hambalayaan runtii. Midda kale, tartankii Koob Africa isagana Nigeria ala celin lahaa runtii. Nigeria xalay way soo badisay oo waxay tagtay final. Tartankan Koob Africa horta dad fara badan isaga haray oo xulul waaweyn, si haddaa muuqaalka bilowgiisa aan ka dhawaajiyey, oo la filayo inay iga qaadan doona, sida Mane xulkiisa Senegal, Egypt, Maxamed Salah xulkiisa Algeria, Mahrez iyo yani xulul waaweyn isaga haray. Laakiin ugu dambeyn tartankii waxaa muuqata inuu soo gagabo, uu soo gagabo, oo hadda waxaa final joogo Ivory Coast iyo Nigeria. Labada xul waxay soo kala reebeen, Ivory Coastna waxay soo reebtay Congo, halka kuwan ay soo reebeen South Africa. Marka tartankan tartan cajiib waa runtii. Waxaan la rajayn doonaa in la ciyaaro bishan aan ku jirno hadda 11-ka Febraayo. Koob Africa sidaas kusoo gabagabo runtii, finaalkiisa waa la ciyaari doonaa. Marka Victor Osimhen iyo xulkiisaba yani waa arki doonaa haddii koobkan ay qaadi doonaan iyo haddii Ivory Coast ay qaadi doonto. Calaa ayati xaal, sidoo kale tartanka Asian Cup asagana waa soo gabagabo, oo Jordan iyo Qatar ah waxay joogaan finaalka runtii. Isagana ciddii qaadi doonta kulli waa la arki doonaa. Waxa walba waxay u muuqdaan gabagabo runtii. Marka meeshii muuqaalkayga aan la sugayo horta meeshaan waaye. Liverpool bedelka Jurgen Klopp sidaana ku hesheen runtii, waa haddii ay dhacdo in Xabi Alonso ama Xabi Alonso uu imaaday kooxdan. Sida caadiga Klopp waxaa ognahay, sida uu horey u sheegan ay tahay in seasonka markuu dhamaado uu iska bixi doono Jurgen Klopp. Macalinkan horta macalin weyn waa Premier League runtii. Maalinka uu bixitaankiisa u sheegana meel walbay qabsatay saameyntiisa. Xabi Alonso waa macalin kubadiisa ee fadhisa, waa baastamaayo, raaxaysanayo. Weliba formka uu ku jiro Yurub oo dhan indhaha ay taagayso, waa kooxaha waaweyn Yurub ee indhaha ay taagayso. Weliba koobkii Jarmal ee iska haysatay kooxda Bayern Munich ninkii meel saara waa, inkastoo weli kow final safaran ka qodneen, haddana ninkan caadi maahan. Horta dhowr waxaan kuu sheegaa maanta oo ninkan ku saabsan uu kooxdiis la sameeyey. Horta kooxdan wuxuu ku jirta horta kaalinta koowaad oo Bayer Leverkusen, halka Bayern Munich ay ku jirta labaad, laba dhibcood ay ka sareysaa Bayer Leverkusen. Ilaa ay haddana hogaanka waa laga qaadi la'yahay. Taas miyay haysaa? Midda kale, 20 kulan oo la ciyaaray ilaa iyo hadda kooxdan cid ka badisa weli ma jirto. 16 kulan waa badiyeen, afarna bareeja galeen. Ilaa hadda wax khasaare ah loosama jiro. Kaale haddana tartamada oo dhan 30 kulan unbeaten waa, ilaa iyo hadda lama garaacin kooxdan. War Xabi Alonso meeshan koox uu ka dhigay in halkan season ay u toosto waa suurtagal, in macalinkan ay tacticalisa fadhisan oo khatar u yahay suurtagal waa. Horta macalinimada qof walba ma caawis runtii. Macalinimada horta nasiib waaye, dadaal fara badan way tahay. Meeqa macalin, meeqa qof inta macalin noqday fashilmeen? Marka waa kana waxa ku sheega, waa kana fiiri, 20 game ay ciyaartay oo horyaalka ah, 16 kulan oo ay badisay, afar keliya bareejo gashay, wax khasaaraa ma jiro iyo hogaanka idan hayso. Intaas waxaa kaga sii daran 30 kulan unbeaten waan kun oo ilaa hadda lama garaacin. Bal fiiri, 30 kulan oo maxaa umalaysahay oo tartamada dhan waay oo ilaa hadda aan la garaacin weli. Intaas waxaa kaaga daran haddana Bayer Leverkusen waxay noqotay kooxda labaad ee ka dhisan Jarmalka oo 30 kulan yani aan laga badin oo unbeaten ah tartamada dhan noqotay. Koowaadna waxaa ku jiro ama yani rikoorkaas hore waxa uu sameeyey kooxda Bayern. Marka Xabi Alonso iyo kooxdiisa in rikoorkaas ay barbareeyaan oo kooxda Bayern Munich ay hore u sameysay, keliga waxaa ka xigto laba game. Marka kooxdan sanad walba dhan walba ka fiiri, waa koox khatar badan runtii. Waxayna isku soo aaday Xabi Alonso oo ah ciyaareen player hore oo Liverpool, taageerasha Liverpool ninkan way jecel yihiin runtii. Saas ay tahayna waxaa baxay Klopp, ninkan kooxdiisa form fiican ku jirtaa, Liverpool macallin noqonaysa. Yani wixii dhinaas kusoo begbegin doono, wax walba isbedeli karaan football. Waxaan Alonso wuxuu dhihi karaa aniga meeshan sii joogaya liwaal, weli khibrad kale u sii baahnay. Calaa ayati xaal, wax walba isbedeli karaan. Marka Xabi Alonso waa ka aamusuwa arrintiisa, waana player runtii. Marka waagiisa playerka ahna player iska fiican u ah runtii. Macalinimadiisana waa tanaa, tactickiisa, baaskiisa, kubadihiisa, rikoorda uu sameynayo waa wax kaa yaabin doon runtii. Calaa ayati xaal, muuqaalkayga halkaan kusoo gagabeyn doonaa insha Allah. Haddii aadan muuqaalka weli la garin, la garay, sii share garay, kuna soo beer channelka, follow leh, aniga barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gambalo ku furato. Midda kale waxaa idin sheegaan taan sii midda kale aan idin sheegaa waxay tahay oo aad iga celiyay, sabab kale maahan. Badanaa asxaabta u xiran waa asxaab isticmaasha aaladda 1xBet waaye. Waxayna ku samaysteen promo code iska caadi ah runtii. Promo codekan maanta haddaa ku samaystid oo ah hel 200, waxyaaba uu ka caawin waxaa kamid ah lacagtii aad lose garaysa ama aad khasaartid cashback uu leeyahay oo ah 40%. Laakiin promo codada kale sidaa ma ahan. Marka midkaaga hore maanta iska daleed, muxuu ku hayaa haddii waxba ka faa'iideen oo khasaaraha uusan dib kugu soo celinayn, oo maantaba kaaga hore logout iska dhaa ama iska daleed oo kan ku samayso oo keliya promo code ka dhigo hel 200. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.